Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dugsiyada waxbarashada magaalada Hargeysa ku wareejisay agabka caafimaadka ee gargaarka degdega ah, waxaana agabka dhanka caafimaad gaadhsiiyey maayirka caasimadda Hargeysa, weeliyaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada. Inta ay socotay wareejinta qalabkaasi dhanka caafimaadka ee dugsiyada kala duwan la gaadhsiiyeyna, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee la gaadhsiiyey agabka dhanka caafimaad.
Ujeedadan isugu nimid waxa weeye, waxay daba socotaa un tababaradii aynu hore u soo qaadanay ee iskuul kasta aynu u tababaray macalin, runtii si aynu gudaheenna wax badan u qabsan karno, maadaama xanuunadii faafiyena ay weli jiraan, islamarkaana COVID-19 laftiisii soo laba kacleeyey, iskuulladana had iyo jeer ay cases ka yar dhacaan oo caruurta nabarra isku dhufan karaan, taasoo ay laga maarmaan tahay in iskuul weliba gudihiisa wixii emergency uu qabsan karayo. Maadaama tababar yimid, in qalabkiina dee loo raaciyo iskuul kasta. Waxaanu iskuul walba siin doonaa kit, first aid kit ah.
Dowladda hoose ee caasimaddu oo uu hogaaminayo Master Cabdiraxmaan Soltelco, ahna duqa magaalada Hargeysa, aad iyo aad wuxuu iskugu howlaa isaga iyo tiimkiisu sidii wasaaradda waxbarashada ay uga taakulayn lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay u awoodaan, ee ay ka mid yihiin kuraasta, ay ka mid yihiin first aidka aynu arkayno maanta u fadhino, ay ka mid yihiin biyihii, ay ka mid yihiin dhismayaashii. Horta waa wax Ilaahay laga helo, waana inaynu ugu mahadnaqnaa. Mar walba dowladda hoose waxay ka farxisaa wasaaradda waxbarashada, siba maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashada. Miyaanay ahayn inaynu inaguna markeena ka farxino?
Maanta waxaan sira dul taagayaa dowladda hoose, aan sira dul taagayaa sida runtii in badan baan dee anigu wasaaradda waxbarashada ku soo jiray, baahiyaha dugsiga iyo dhibaatadii ka jirtay waan garanaya. Waxaan aad iyo aad ugu farxaa maanta markaan dugsiyada tago, dugsiyada qaar oo ay dowladda hoose gacan ku qabatay. Aad iyo aad baan ugu farxaa markaan saa fasalada u galeen, saa u eega albaabadooda, daaqadahooga, bilicdooda. Aad iyo aad baan ugu farxaa sida runtii calooshaan uga duceeya Cabdiraxmaan iyo istaafkiisa.
Intuuna bilaabmin iskuulladu marxaladahay ku jireen iyo horta marxaladaha maanta lagu jiro. Marxaladihii markaa lagu jiray waxay ahayd marxalado dugsigu ayna bilicdiisu ayna qurux badnayn, nadaafadiisuna ay wax badan ka dhinaayeen. Laakiin maanta heer waxaynu maraynaa suuliyadii iskuulladu uu marmar yaallo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana waxa weeyaan bilicdii iskuulkaa soo baxday, gidaarkii iskuulkaoo baaba'ay ayaa la dhisay. Keligay ma aha, iskuul walba waxa weeyaan taasaa ka jirtay, taasay dowladda hoose waxay nagala qabatay. Waynu ugu mahadnaqaynaa, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Waxa weeyaan wixii aynu qabanaynana mar walba waanu soo dhaweynaynaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogeyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Guul bay noo tahay maalinba inaanu hal tallaabo qaadno. Dadaalo badan baanu soo galnay xilligiina lagu wareejiyey iskuullada waa garanaysaan, maantana halkaanu marinayno waa garanaysaan. Maanta waxaynu maraynaa first aidkii iyo qalabkii in ilmaha yaree ku dhaawacma iskuulka gurmud deg dega aynu u samayno.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Aad baa u mahadsantiid dee shaqada qaranka u haysaan. Innaga macalinka iyo askarigu iyo neerastu waxa weeyaan waa inta ugu shaqada badan leh, waana inta ugu daryeelka yar leh. If iyo aakhiraba waxaa ku helaysaan ajar iyo wanaag baa ku helaysaan. Run ahaantii maanta halkan waxaa yaallaa first aidkii. Sidii hore loo sheegay, agaasimuu sheegayna, waa tii la tababaray macallin. Halkaa tababarka waxaan jeclaan lahaa in loogu celiyo oo laga dhigo laba macallin, waayo maadaama maalin uu maqnaan karaa macallin uu maqnaan karaa, in halkaa mid labaad loogu celiyo. Runtii dee deegaanada annagu weli wax weyn baa ka qabateen isma lihin markaanu eegno xaaladda iyo surveygaanu samaynay iskuullada. In la qaado maalinba tallaabo in la qaado ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.